Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo laga jabsaday beyjkiisii laguna qoray aan idhaahdee in uu dhintay, taasi oo la tilmaamayo in madaxweynuhu ay ku gafeen dad qowlaysata oo ku sugan magaalada Addis Ababa, inta badanna ka shaqeeya hawshan. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, hadal aada u culus oo ay dhibsadeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga EPP Aadan Faarax oo sheegay in gebi ahaanba ay ummadda Soomaaliyeed ama awiyaashii ay u ducaynayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa laba afhayeen oo midna wuu hadlay militariga dalkaasi Itoobiya, midna wuu hadlay xoogaga Faano, ayaa isu dhiilo dhaansaday iyaga oo midba midka kale uu sheegay in ay cagaha marin doonaan toddobaadkan soo socdo, aan idhaahdee qoloba qoloda kale. Haddaba dagaalada xooggan ee ka socda deegaanka Amxaarada iyo weliba hanjabaada ay hawada isu mariyeen ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Mid ka mid a dadka la waraystay oo saraakiisha sarsare ee dalkaasi Itoobiya ayaa reer Khaatuma ku tilmaamay in ay yihiin dad argagixisaa. Amxaarka afka guduudan ee haatan ku tilmaamaya reer Khaatuma in ay yihiin dad argagixisa ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Maamulka uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba baalmaray constitutionka ama dastuurkii u yaala dalka Soomaaliya iyo arrimaha kasoo jiijiila dhanka maamul goboleedyada, shirkii ugu cuslaa oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaynu daawadayaal xogtii ugu dambeysay ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa inta badanna ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba Doctor Shidi iyo Colaad oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqada Geeska Afrika. Balse daawadayaal aan ku horeeyo saaxiibkay Colaad iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, arrinta laga jabsaday madaxweynaha waa madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Ee kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Colaadow, aad iyo aad baan horta kuusoo dhaweynaynaa istuudiyaha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo qoray baa laleeyahay, markaan sidaa u fiiriyay qaar waxay leeyihiin dhimashaa loo qoray, waa beyshkiisa oo dad dadaal fara badan baa ku xidhan. Marka miyaa laga jabsaday horta mise dhimashaa loo qoray sidii Cali Yare? Waa su-aal meesha taalla.
Aad baad umahadsantahay Cornel. Wararku hadda sida ay sheegahayaan, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida bejkii ummadda Soomaalida deegaanka uu wax ugu sheegi jiray ama uu kala hadli jiray, qoraarada uu soo dhigi jiray, gebi ahaanba horta hadda waa la kansalay oo shirkadda Facebook baa hawada ka saartay. Waxaana laleeyahay dad fara badan oo shacab ah ayaa waxay qoreen, weliba sida lagu eedeynhayo dhalinyaradii deegaanka Soomaalida ee ku faylgarowday imtixaankii sanadkan ayaa gebi ahaanba waxay dhibsadeen 12 sano in ka badan dadaalka ay soo muujinayeen ee hadda ay lahaayeen midhihiisa inay maalaan ay rabeen ayaa la dhahay waxba kama jiraan. Dhalinyarada markaa waxay noqdeen kuwa saaqidi raba iyo kuwaba dhibsan haya inay ku noqdaan galaasyada mar kale ay haddana dhex fadhiistaan iyo aad u dhibsadeen. Marka dad qaybo waxay leeyihin dhallinyaradaasa wood iyo cod u qaaday, dhammaantoodna waxay dhaheen baa lay pageka ee madaxweynaha waxay ku qoreen, ay komitiye fara badan ku qoreen intay qaadeen in uu ninkan uu dhintay oo sawirihiisa ay qaadeen. Marka shirkadda Facebook waxay qiimaysay 100 ruux inaysan meel isku raaci karin qof dhintay.
Beenayna isku raaci
oo beenna isku raacin. Sidaas darteed waxaa la leeyahay hawada ayaa saa looga kansalay. Qayb kale dadku waxay leeyihiin dad IT-ga yaqaano kuna sugan gudaha Addis Ababa oo qaybaha ee Itoobiyaanka ka mid ah, weliba sida la sheegaya nimanka la jiray TPLF oo ninkan xadhigooda uu isku fiicnayn uu necab yahay marka hore oo qoraaro xun waaga dagaalada ku socday uu u marin jiray, ayaa niman IT ba waxaa la yidhi yaa qabtay, ayagaasana yaa khadka ka saara la yidhi Facebook. Marka si kastaba ahaadee Mustafe pagekii uu lahaa Soomaalida uu kala hadlayay waa loo dhacay, hawada waana laga saaray. Asagana hadda shirkadda Facebook sawirkiisa waxay u dawaangelisay in uu dhintay uu aakhare u oyday. Marka xaaladaas haa soo gaadhay.
Horta wax yar baan ku darsanayaa. Gar waa loo islaa ninka lagu magacaabo Colaadow.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida horta nimankii hore ee TPLF la shaqaysan jiray haddii eebahay kuu samogliya ayaa meesha ka saaray. Shidana waan u yeedhi doonaa asaga laftiisu. Waxaan arkaya isagoo aad u dhaindhaynaya xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadalka weyn ee kasoo yeedhay ee ninka lagu magacaabo Aadan Faarax oo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga EPP ee dalkaas Ethiopia u taliya. Laakiin madaxweyne Mustafe horta ma ammaanayno. Waxa weeyaan mana yacni dee bal cadaaladda uma rabno horta kafadda inaan saarno. Horta madaxweynuhu run marka la yidhaahdo dadkii deegaanka soo maray dadka ugu roon horta ku jira, dadka ugu roon ee dadka dowlad deegaanka fahansan qorshahooda ayuu ku jiraa. Wuxuu kaloo ku jiraa dadka Etoobiya marka wax lala qaybsan kara, waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Bal u fiirso, waxna wuu diidi karaa, waxna wuu ogolaan karaa. Aniga waxyaabaha tusaalahaan aan madaxweynaha ku taageeraan kuu sheegaya, niman ka hooseeyey oo kabineetka ku jiray, hadda ma aha wax been amogo, kabineetka ku jiray ayaa waxaa ku kacay dhalinyaro, maxaan ku dhahaa, deegaanada ayagu ay matalaan ka soo jeeda ayaa ku kacay. Waxaa la yidhi Mustafa waa yaay dhalay, Mustafa waa kan, waa wax aad baa lagu yaaba. Waxaan jeedaa yaa nin walbaba ninkii wasiirka ahay deegaankiisa ka soo jeeday ayaa ku kacay. Nimankiiba intay tageen bay dhalinyaradii soo xidhxidheen. Dhalinyaradii ayay soo xidhxidheen. Waa sanad ka hor. Nimankiibuu isugu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Niman, dhegaysta, dhalinyaradan aad xidhxidhaysaan waa runtii master bay wada haystaan, qaar baa digtoora ah, qaar baa maxaan ku dhahay digriida iyada iska badaaba way wada haystaan, waa wada aqoon-yahankii deegaanka Soomaalida buuri. Marka intaad xidhaan waxa weeyaan xabsiga aad dhigtaan ninkiina aqoon-yahan aqoonna maanta aad dheer tahay calafka mooyane aysan jirin, sideed u shaqaynaysaan?" buu ku yidhi. Ninkan waxa weeyaan booskii wuu idinka dhexeeyaa, booskii aad deegaankaasi aad kasoo wada jeedeen idinka dhexeeya baad adigu maanta ku fadhidaa. Hadalkiibaad u ogolaan lahayd inuu ku dhaliilo iyo inuu ma garanaysa wax kaa sheegay aad u ogolaan lahayd. Suuragal ma ahe. Wuxuu ku yidhi waa inaad si dhaqsa u sii daysaan, hal dhalinyara oo la xidhi karo oo maxaan ku dhahaa jirdil ama dhibaato loo geysan karana ma jirto. Waa la sii daayay. Kuwa Hargeysa laga soo qabtay, kuwa Wajaal laga soo qabtay, dhammaan sii daayuu ku yidhi. Aniga hay caayeen minaa gabaatee, maxaa idinka galay idinku? Aniga hay caayeene iska daaya. Waxaan la soconnaa kuwa Nairobi iyo meelo kale joogay oo caayi jira 24-ka saac oo markii ay Jijiga tageen damceen inay laamaha amnigu ay soo qaqabtaan. Wuu diiday, wuxuu yidhi waa xor ee dadka maxaan ku dhahay ha caburinina daay, wax alaala waxay sheegayaan ha sheegeen. Horta ninku arrimaha uu ku fiican yahay taasaa ka mid ah, waa madaxweyne Mustafe.
Aad weyn.
Waxyaabo uu ku dhaliilan yahayna waa jirtaa, waxyaabo uu ku dhaliilan yahayna Mustafe way jirtaa. Hadda waxyaabo uu ku dhaliilan yahay waxaa ka mid a waa gobolka Doolo.
Suuqa ka socda.
Xasuuqa iyo dhibaatada ka socota gobolka Doolo marka la yidhahda dhaliilaheeda maxaa ka mid a? Dhaliilaheeda waxaa ka mid a, anigu ma aaminsanin isaga 100% inuu arrimahan u kasayo. Anu Mustafa ma aaminsanin. Dadka labada qabiil isku daraya, bal u fiirso, labada qabiil dadka isku darahaya, dhanka shishe beel baa degan, dhanka sokona beel baa degan. Labada beelood odayaashoodu waxay leeyihiin intay wada hadlaan yay waxay leeyihiin fikirkaasi fikir ree Qansax ka soo fulay ma aha, waxaa wadata ganacsata iyo dowladdaa wadata oo waxaa samaynaysa. War barnaamijkaa la samaynayo barnaamij ree Xagar ka soo fulay ma aha, waa odayaasha labada beelood wey. Waxaa dareemaysaa ganacsato Diradhaba ku sugan oo dadku way garanayaan markaan dhahno Diradhabo, kuwa Jijiga ku sugan, kuwa ku sugan maxaan ku dhahay Nairobi ku sugan, yaa horta labada beelood isku xaabeynaya. Mustafana wuu ka gaabinaya.
Oo labada beelood kasoo kala jeeda.
Oo labada beelood kasoo kala jeeda. Mustafana arrintaa wuu ka gaabinaya, wuu ka gaabinaya. Weliba dadka markaad sii dhegeysto, anuu labada beeloodba saaxiibo fara badan baan ku lehay, waan dhegeystay. Beel baad moodaa in loo yar xaglinayo, waana beesha aniguma dhahayo, laakiin beel baad moodaa labada beelood in ay dowladdu u yar xaglinayso. Marka waxa weeyaan Ilahay baa horta cadaaladda nagu jecele.
Laakiin hal ama jirtaa, maadaama labada beelood laba beelood oo walaala ay yihiin, Mustafa Maxamed Cumarna ee uu yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, beeshan hadda dhibaatada sheeganaysa ee le aad baa naloo laayay, waana la cuburiyey, madaxdaanadii, odayaashaanadii kulli waa la wada xidhiidhay, ku andacwoonaysa, aad u qayliyaysa. Ama madaxweynuhu arrintan horta hal sanay socotay, ama dadkaa ka quursaday oo uu kari waayey oo in badan miiska wada hadalka ballamo badan oo iga qaadeen ama ciddaa ay fulin weyday. Marka madaxweynuhu sababta uu ciidamada u geliyey ee uu u dhahay qofka dhaqaaqiba fartaa doontaan jabiye ee hadda ay dhibaatada loo xasuuqay reerkaas, waxaa laga yaabaa ayaga inuu wax ka fuli waayo oo la dhaqaajin waayo. Afka anaa ku dhufani beesha adigo beesha la dhaho Ismaaciil Gumcadle way hadda beesha dhibaatada aad u tirsanaysa le waana la xasuuqay. Weli waxay sheegan hayaan in xitaa meelahay biyaha ka cabiyeen bareega oo mana xitaa laga xabaalo.
Dee kuwa kaleba way leeyihiin saas.
Haa.
Haye.
Labadan beeloodna dowladdu Markii intay arrinkan ay go'aan ka gaadhay beelaha, maxaan ku dhahaa, waxaa imaaday nimanka la dhaho Daarood oo dhan baa imaaday, Majarteen baa imaaday, Dhulbahantaa imaaday, Mareexaan baa imaaday, dowladda deegaanka mas'uuliyiinta ugu sarreysa oo dhan baa imaaday. Waa la isgacan saaray, dadkiibaa walaal laga dhigay, way iswada dhunkadeen. Waxaa la dhahay nin walba wixii dheeriya dhiigga hala bixiyo. Ayadoo arrinkii intii lagu kala tegay habeenkii dhacday, qoraxday dhacday, yaa subaxii lix wiil oo dhalinyaro masaajid lagu dilay. Qolyihii shalay arrinka kala qaatay baan laftooda qayb ka mid ah waxaa samaysa, weliba beesha Ismaaciil Gumcadla waxaa samaysa. Marka dhibka jira marka waxay tahay dowladdu ballankii ay la gashay bay beeshan ooga baxday, odayaashiina ayaga qowl fulin waayey. Sidaa darteed dowladdu go'aan waxay ku gaadhay inay waxanba xoog ku muquuniso, wixii dhaqaaqaba ay dishaba, oo dadku marka markay kululaadaan ayaga ay isdhiibaan, ogolaadaan nabadda ay ogolaadaan. Marka beeshan waxaan leenahay Ismaaciil Gumcadle ayagu marka hore ha isa soo saxaan. Beel keli ah dowladdan ma beegsanayso. Laakiin ayagaa malahaya dhinaca nabadda laga waayo, waa laga badbaadi waayo, markaasa ciidamada lagu fasaxay. Ayagu marka waxay leeyihin waa nala xasuuqay, baraagahana laga burburiyey, maxaan ku dhaha, dadkii baa la qaawinhayaa, dhibaato odayaasha waa la wada xidhxidhay, gumaad baa nagu socda, wax sheeko saasay ku hayaan oo leeyihiin beesha Ibraahim iyo waxaa iswata dowladda iswatay leeyihiin iyagu. Ma garata? Laakiin arrinkaas dee wax dhici kara maaho. Dowladdu meel ay kari weyday unbay un xoog u adeegsan. Mar waxaan dhihi karnaa reerkan waa la kari waayey. Haddii aysan jirin, haddii cadaalad jirtana, waxaan leenahay madaxweynuhu oo reerkan waxay sheeganhayaan iyo dhibka lagu hayo uu run u yahay, madaxweynuhu wuxuu ku jiraa wax asaga sumcadiisa iyo sharaftiisa madaxweynenimo hoos u dhigahaya. Beel keliya in la xasuuqana wax sharci oo qoraya ma jiro. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida, odayaasha deegaanka Soomaalida, uwaasyada ee cuqaasha gartu ay ka go'do iyo madaxda deegaanka oo madaxweynuhu ugu sarreeya intay isku imaadaan arrinkaa go'aan ha laga gaadho. Labada beelood wax ay kala taban hayaan dhiig madaxweynuhu asaga jeebkiisa ha ka bixiyo, dadkana ha walaalayo. Saasaan leenahay.
Maya, horta war baa kuu sheegaya. Anigu fikirkaa fikir ka duwan baan qabaa. Dowladdu meeshii horta meel aan ahayn bay aaday. Meesha xal ku jiro meel aan ahayn bay aaday. Dowladdu dadka loo diray ee meesha tegay waa la taliyaha amniga, ninkii la odhan jiray la taliyaha amniga ee Bedel Xiis ninkii la odhan jiray, wafdi uu tagaa miyaa meesha tegay?
Bedel.
Bedel Xiis anu waan garanayaa, waan aqaanaa. Meel intuu tegay uu xal ka keenay anu weligeed maan arkin. Nin iska qayilo oo waxa weeyaan dowladdu u shaalaqeeyo oo dowladdu iska gabarto, baabuur rasiiso, maxaan ku dhahay, mushaar badan iyo lacago fara badanna dowladda ka cuna wey. Meel uu xal ka keenay Bedel Xiis anigu maan arkin. Ehlul xalli walcaqdina ma ah. Waa ninkaa qayile ee maxaan ku dhahay sigaarka cabee bafta ku haye, waxa weeyaan meel walba dhex boodaya, ciidanka wata wey. Gafaydhana waa ninka labaad ee wax kharibay wey. Arrinta marka laba xaalo ayay u baahan horta in meesha la waxeeyo. Horta waxaa la yidhi ganacsataa ku jirta oo nin Dir Dhaba jooga ayaa ugu badan waxa uu xaabaynaya, waa sida la leeyahay qoladan hadda suka ay leeyihiin.
Sax.
Nin Dir Dhaba jooga ayaa aad wax u xaabaynaya. Odayaasha beesha shishana waxayba leeyihiin, war anagu taladan iyo tallaabadan midna ma lihin, dowladduna ayadaa wadata, ganacsatana way wataan, arrintana wataan.
Ganacsatada marka maxaa interest ugu jira?
Ganacsatadu waa ganacsato horta fidna wadayaal ah. Waa ganacsato fidna wadayaal ah. Meelo fara badan bayna kala joogaan. Ganacsatadani waa niman hantiilayaal ah, waa kuwa Muqdisho hadda kharibaya oo kale, kuwa Muqdisho iyo Soomaaliya kharibay ee marka dowlad la'aanta Soomaaliya laga sheekeynayo lambarka labaad soo gelaya horta waa fidna wadayaal wey. Ganacsatadana lagu sheegaya maaha ganacsato yar yar oo dukaamiyo xu furan yihiin maaha. Waa niman waxa weeyaan kambaniyaal la wey oo malaayiin ma garanaysaa dollar sanad walba faa'iidahay oo la yaqaano hebel iyo hebel ah. Waa niman dhiigga shacabka ka isku dira wey. Teer iyo 91 kii bay jabhadaha ay ku jireen raggani.
Waxaan hadda wax isku darahay.
Wax isku dirahaya. Saraakiisha dowladda ee TPLF bay la shaqaysan jireen. Ee TPLF bay la shaqaysan jireen. Cabdi Iley baa iska gabari jiray, wax kale iska daay, waa Cabdi Iley aad garanayso.
Okay, marka labada qoys ee walaalaha ee hoose meesha banaanka saxaraha oo manaha degan diritaanka isku darayaan, maxay faa'iido ayuu ugu jirta ka helayaan? Dhul dhaqaalo la ama ay joogaan mehe?
Waxay isugu dirayaan
Ma Soomaaliya alaab ka soo geliyaan la isku haystaa?
Maya, waxay isugu dir alaabtaa ma ahaba. Ragganoo alaab yar yar rag wax soo geliyaba ma ahaba. Waxay isugu dirayaan marka koobaad horta waa ehlu naariino inay waxa weeye ay naar shaqaystaan horta, bal qodobka koobaad oo Ilaahay baa horta toobadda ka hadlayay. Marka labaadna waxaa weeye qabiilkan kale walaalihii ee meesha degan inuu meesha ka raro oo deegaan ilaa iyo 100 kilomitir inuu ka raro rabaa oo qaarkood ay ka raraan bay rabaan.
Kursi. Haye, marka kursi baa la isku haystaa aan dhahno.
Kursiyaa la isku haystaa iyo deegaanaa la isku haystaa.
Haye, oo Dhul deegaan.
Soo waxaad gartay ma? Dhul deegaana. Labada qolaba qolada kale ganacsata ayaga ay leeyihiin baa horta xaabaynaysa hawsha.
Siyaasiyiin ay leeyihiin baa yaxaabaynaysa. Rag hore oo maxaan ku dhahay sidaan kuu sheegahayo, qaarra jabhada soo maree, qaarra maxaan ku dhahay ganacsata iyo horta waxaan xaabaynaya. Laakiin waxaana waxa soo afjari lahaaba waxay tahay dowladdu kaalinteeda intay qaadato oo isugu yeedho labada beelood oo meesha la keeno, in la yidhaahdo qolo walba odayaasha iyo dadka ku kalsoontihiin keensada.
Waa la keenay.
Dhegeyso.
Way dhacday bay.
Ma lama keenin, dhegeyso.
Qayb baa jebisay.
Bedel xiis baa yaa balaayada dhigahaye. Dad wuxuu ka soo ururiyey meelahan aan dadkii aan taladu ka go'day aan ahayn buu meelaha ka soo ururiyey.
Haye.
Qolo walba ay dadka ku kalsoontihiin odayaasha inta 20 oday keensada. Markay keensadaan, dowladdu inay ka noqoto kormeer, inay ka noqoto ay isu dhegaysato, inay hee isu dhegaysato dad kale oo dhexdhexaadin oo deegaanka oo isla maxaan ku dhahay beesha oo gobolka dowladda gan inay keento.
Isku dhegeysato odayaasha. Sax.
Dhulka la isku haysto, war dhulkan yaa lahaan jira? Halkaa laga bilaabo.
Sax.
Annagaa lahaan jira.
Dad ayaa ka baxsan baa keeni marka.
Baraagahan yaa lahaa? Annagaa lahayn. Wargeelan yaa lahaa? Annagaa lahayn. War imisaa iyo fidnadii hore yaa bilaabay? Reer hebel baa bilaabay. Sidaa horta in hawsha loo dhexgalay ahayd. Laakiin bedel xiis oon waxba kala qabanayn oo inuu gaas ku sishoobaya gabdhaxayna horta meesha yaa geeyay.
Aada weyn.
Marka dowladdu horta halkaa ha ka gasho.
Halkaa gasho waa talada aad siinayso.
Waa talada aan siinayo. Halka intay ka gasho, kormeer ha ka noqoto, wixii xaq iyo xuquuq leedihin ha u kala qaado. Marka fiiri, nin baan la hadlay, wuxuu yidhi beesha intay beeshan la soo hadlo iyo waxay leeyihin war niman riyaal waxaa laydinku samaynayo iyo hawlahan, haddaan anagu odayaashii beesha nahay, ilma adeero anagu raalli kama nihin. Kuwa sokona waxay leeyihiin war dadka gacanta geystay ee waxaa sameeyey, war dadaan anagu diray ilma adeeryaalow ma aha, waa dad balaayo kale ka dambayso, aan isu imaano.
Dhibkal. Dadka ayaa lacag soo siiyey marka dadka laaya hadday labadii dhinac ba ay leeyihiin annagu war omahay.
Ganacsataa siinaysa fidna wadayaal ah, dad Jigjiga fadhiya, dad Dira Dhaba fadhiya, dad Adsaba fadhiya, Soomaaliya kuwa joogaa la ii sheegay aniga oon magacyadoodii dhammaan wada hayo.
Ha.
Marka muhiimadda horta halkaasaan kaga baxayna.
Waxaan maqlay.
Marka dowladda waxaan leenahay adeer xalka ha u soo laabato.
Halka saxaa u soo laabato.
Haa, Mustafa waxyaabuu dhaliilahu ku leeyahay wey.
Aada weyn.
Intaa horta intaas lagu gudbaynaa.
Hay.
Waxaan qodobkan ku soo dhaweynayaa Aadan Faarax, laakiin bal daqiiqad iyo hal baan kaa weydiin doonaa.
Aadan Faarax. Sax.
Aadan Faarax wuxuu yidhi horta waa ninka calaa mustawi dowlad deegaanka Soomaalida heer federaal qof ku matalaya, qofka ugu sarreeya wey.
Sax.
Aadan Faarax waa taqaanaa meeshuu ka soo jeedo.
Aada weyn.
Gobolka City buu ka soo jeedaa, gaar ahaan beesha Ciise.
Garbaciisu kaada meeshii lagu dilay 400 oo qof hal maalin oo hooyooyin iyo carruur iyo odayaal isku jira hal maalin xitaa waa la gowracay, jidib iyo baangad baa lagu dilay, in yar baa xabad lagu dhuftay.
Haa, ayuu ka soo jeedaa.
Halkaas ka soo jeeda.
Ninkaasi wuxuu yidhi annaga nool iska daayee awowyaashanadii dhintay inay inay ciidamada makalakayaaga ama militariga Itoobiya u duceeyaan yaa waajib nagu ah buu yidhi.
U duceeyeen. Subxaan Allah.
Saasuu yidhi. Haddaba lagow 24-ka saacna ciidamada militariga waan u soo ducaynaynaa, waan hee waan u soo ducaynaynaa. Horta waxaa jirta, waxaa la yidhi cudur waxaa jirta ku dhaca dadka la gumaystay iyo dadka la waxyeeleeyo.
Sax.
Cudurkaasi qofkii ku waxyeeleeyey ee dhibaatada kuu geystay ee maxaan ku dhahay dhibkan aad aragtay kuu geystay yaad jeclaan baa la yidhi.
Qofka waa jeclaani.
Ha, qofkii dhibaatada kuu geystay baad jeclaan, qofkii dhibaatadan ku qofka ku sameeyeyba qofkii jeclaan. Yacni waa cudur noocaasoo markii muddo uu qofka wax daraasad lagu sameeyey wey.
May damiirka dhiman haya.
Dagaalkii ha dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad baa la ogaaday maxaabiistii faraha badnaa ee Ruushka iyo waxaan u jeedaa laga qabtay ee Jarmalka laga qabtay ayaa meel lagu xareeyey. Wax walbaa loo dhammaystiray, wax walba loo waxeeyey. Haddana waxay noqdeen dad ducafaa oo maxaan ku dhahay aan dhiiggii iyo dhacaankii wax walba ka dhammaaday. Maxaa sida idinku wacan baa layidhi, maadaamaad cunto iyo nolol fiican aad ku noolaydeen.
Ah, sax.
Waxaa la yidhi qalbigii iyo niyaddii ayaana laga dilay baa layidhi.
Sax.
Qalbigii iyo noloshii iyo meel walbaana laga dilay baa layidhi. Marka horta aniga waxaan aaminsanahay Aadan Faarax qalbiga inuu ka dhintay oo dadnimadii ka dhintay oo ruuxdii ay ka dhimatay. Ruuxdii baana laga dilay bay dhaheen. Waxa sidaa noo galay cunto la'aan ma ahayn, jiif la'aanna ma ahayn baa layidhi, laakiin ruuxdii ila bani aadamka ruux buu ku noolyahay ma garan, ruuxdii baana laga dilay.
Sax.
Hadda ninkan bal dadka commentiga igu soo qoriyey Garba Ciise hadday ahayd.
Sax.
Meel kaloo waxaa jirta Mingista Xayla Maryan inuu ahaa baan jeclaa, mise Xayla Salaasu ahaa baan jeclaa, oo gobolka City ka tirsan.
Sax. Oo dad lagu xasuuqay Soomaali ah.
Xasuuq maha, waaba la xusaaba. Warniyo meesha magaceedu maxay ahayd?
Waa loola sheegay kuwa committee noo sheegi doona.
War bal commentiga noogu soo qora.
Haye, 50 sano ka hor.
50 sano ka hor waa la xusaa hadda, ilaa yumuna hada waa la xusaa.
Ilaa yomuna hada waa la xusaa.
Xasuuqaan yaa geystay? Ciidamada militariga dalka Itoobiya.
Ciidamadii militariga dalka Itoobiya geystay.
Ee Mingista Xayl Mariam.
Ee Mingista ee Migma ee Haile Selassie.
Haile Selassie.
Haile Selassie ayaa geystay.
Hay.
Haile Selassie ciidamadiisii ayaa geystay oo Soomaalinima laga dhadhamiyey.
Dadka la gumaystayna waxaa Aadan Ciise awowyadii waa kuwii way duceeyeen.
Waa kuwa uu leeyahay qabriga uga soo ducaynayaan.
Waana la xasuuqa. Iyo abakaag.
War horta meesha magaceeda igu soo qora.
Ay.
Meeshaasi warriyow maxaa jilcsanayna maxaynu meesha magac bay leeyahay.
Ah. Ayagaa soo sheegi doona.
Iyagaa soo sheegi doona.
Ay.
Meeshaasi 50 sano Haile Selassie ku xasuuqay. Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida mar walba way xustaa.
Aada weyn.
Aadan Faraxna wuxuu leeyahay awyaasheena u ducayn awyaasheena
Waa la xasuuqay. Kuwii la xasuuqay baa qabriga kusoo ducaynaya.
Kuwa la xasuuqay buu leeyahay.
Ah.
Soo waxaad garteen ma?
Ay.
Waxaa jirta bari dhaweytaa waxaan arkayay Doctor Shiine.
Ah.
Doctor Shiine waa ninkan dhakhtarka indhaha ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ka howlgala.
Sax.
Anu waan arkay.
Mhm.
Doctor Shiine waxaa la weydiiyey hilibka idaha faa'iido indhaha miyuu leeyahay mise uma laha?
Sax.
Markaasuu wuxuu yidhi
Ah.
wiil wuxuu yidhi jeel ogaadeen ka soo baxay, saas yidhi.
Ahe.
Wiil jeel ogaadeen ka soo baxay oo ku xidhnaa wuu yaraa yaa indhaha dam dheheen buu.
Eh. Haye.
Yaa indhaha yay dam dheheen buu.
Aha. Aha.
Wiilka wuxuu yidhi buu yidhi hilibka idaha inuu muddo cunahay tabtiisii hore ee dhalinyaronimadiisii iyo indhuhu say u ahaan jireen iyo ku soo laabtay.
Iyo ku soo laabtay. Hay.
Marka wuxuu yidhi cayil badan baan ka qaaday markii indhahayna ay soo laabteen aan cayil badanna ka qaaday baan iska daayey buu.
Mhm.
Hadda beesha dhaxoo dhahda maxaan ku dhahay dadkii jalogadan ku xidhnaa bay la mid tahay de dadkii meesha ku xidhnaa ee Cabdile uu bahdilay Oo dhahaya intaad jalogaadeen ku jiray markii hadda ay joogaan waanu ducaynayn oo TPLF waxaan u ducaynaynaa Cabdile intii la halmaashaan u ducaynaynaa iyo horta la mid tahay hadalka Aadan Farxad halkaasuu la mid yahay.
Sax. Bahdile oo dhaha way soo duceeyeen. Ha. Mhm.
Seed horta bal u arataa bal hadalka adoo soo gaabinaya.
Haddii aan soo koobo horta Aadan Faarax wuxuu ka tirsan yahay xisbiga BB. Weliba waa ninka labaad.
Haye.
Ninka labaad weeye.
Haye.
Waana ra'iisul wasaare ku-xigeen haddana.
Haye.
Xubnaha ugu sarreeya dalka Etoobiya ninka haya weeyaba.
Haye.
Garbaciisa iyo candhuuf iyo cadayta ayuu kasoo jeedaa. 500 oo qof oo ay ku jiraan awowgii, eedadii, habaryartii, sodogii, adeerkii ay ku jiraan yaa Garbaciisa lagu xasuuqa. Canfar baa xasuuqday. Weligii intuu ka hadlay ma uusan dhihin dhibaata halkaa ka dhaco dad baa lagu xasuuqa. Dagaalkii dambe ee hadda ee socday hadda maalmihii dhaweyd istaagay ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida khayr Allah siiyo uu ka qayb qaatay ee ugu dambeeyay weligii kama uusan hadlin. Waana ninka dowladda Abiya ninka ku xigay ninkan hadla Aadan Faarax weligii kama uusan hadlin. Nin u hadli waayey hooyadii iyo aabihii iyo carruurtii deegaankii uu ka soo jeeday u hadlayay maantana u hadlay ciidamada militariga dalka Etoobiya ila waan u ducaynay. Horta waa kaafiya kala dheeri. Marka waa sidaad sheegaysay maskax dhinaca maskaxda inuu ka xanuunsan yahay oo xanuun maskaxda ay jirto iyo inaad leedahay gumaysigu intuu ka batay iyo damiirkii bini'aadanimo ama soomaalinimo uu ka dhinto ka baxay un baan ku qiimeynaynaa. Laakiin Aadan Faarax haddii aan soo koobno deegaanka Soomaalida ooma aho nin matale ee u jooga reerkiisa ee beesha uu ka soo jeeday ee Garbaciisii dhulkan lagu xasuuqayn ee gobolka City degana ooma aho nin ayaga ay matalahayo oo magacahaan ooma waxaystaan. Waxaa loo arkaa nin iska nool iska jooga kursiga mushaarkiisa iska qaata, laakiin aan Soomaalida wax danoo u haya aysan jirin. Dan Soomaalina Aadan Faarax ma ka hadli karo. Nin guriga hooyadii oo gubanaya ka hadli waayey kama hadli karo dad kale. Marka waxaan leenahay Aadan Faarax deegaanka Soomaalida magac iyo maamuus iyo taariikh uu ku leeyahay waa mid xun, mid fiican kuma leh.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa ninka lagu magacaabo Doctor Shide oo asagu bal qeybtan dambe bal Itoobiyada sare iyo guud ahaanba xaaladda aynu laftigiisa ku qada dhigi doono. Shidow, soo dhawow, bal hadalka Aadan Faarax bal ku soo dhawow. Horta Soomaalida deegaanka 37 qabiil ilaa 39 qabiil baa degta.
Hay.
Etoobiya intooda badan wax ammaanahayo uun magaciisii mooyaane horta wax cambaaraynaya anu ma arkinba.
Lama arkin. Wax cambaarayna wax amaana ma arkin.
Ya.
Hay.
Wax dee beesha dhexa mooyaane wax qolyahan kale cambaaraynba Anigu ma arkin.
Ma arkin. Hay.
Ummadda kale meesha degta wax cambaarayn oo dhihi Etoobiya waa sidan, waa sidan, waa sidan dhahoo iska celinaya Ama af iska celinaya ama aadan iska celinaya horta maana arkin anigu.
Ma arkin. Hay.
Bal kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi markii wax lagu sheega wax garataa. Hadalka hadda beelaha sheegaysa oo kaleete.
Sooraan baa yidhi.
Ha.
Markii wax lagu siiyo.
Ha.
Markii wax lagu dhiibo.
Ha, wax garataa. Nin baa xalay wuxuu soo qoray calanka ONLF soo qoray ama calanka hadda jabhadda ONLF ay ku howlgashay Ogaadeenya. Nin baa xalay muuqaal ba soo geliyey Facebooka. Waa nin ay dad aad u tiro badan ku xidhan yihiin.
Marka comment ayaa lagu soo bilaabay, comment ayaa lagu soo bilaabay, galalalalala ayaa lagu soo bilaabay. Commentiga dadna way taageerin, dadna way diidan yihiin. Dadka diidan baan fiiriyey, waxay ku diidan, waxay qorayaan. Waxay bilaabeen waktigii Cabdi Iley joogay ama dowladii ku horreeyeyba, dhalinyarada Ogaadeenka ama beesha dhexe ku sugan magaalada Jigjiga waxay ammaani jireen kulbe xisbiga talada haya ee aada u buunbuunin jireen. Laakiin haddaan nahay beelaha Soomaaliyeed kala duwaneen beeshaa dhexa ka baxsan, waayadan dhagahanaga waxaa ku soo dhadhacaya calan aan indhahanaga dhagahanaga u fiicnaan. Waan ka halgami doonaa, waan ka halgami doonaa bay leeyihin. Calankaasi si loo suulin lahaa yaan ka halgami doonaa. Marka Mustafa Cumar waxyaabaha dhaliilaha kule waxaa waaye calan aan bulshada indhaheeda dhagaheeda u fiicneen inay waayadan dambe rag aqoon-yahan ama rag waayo taariikhii hore ee u sacabatumi jiray ee xisbiyadii hore talada hayn jiray inuu maanta Mustafa uu u fasaxay in ay calan aan dhagaha indhaha u fiicnaan iyo dhagahooda aan ku fiicnayn, calan dadka kala qayminaya, calan aan Soomaalida ka turjumayn, Soomaalinimo ka turjumayn. Marka ninka sideedaba ninka walaalka ah iyo ninka cadowgaaga ah markaas barbar dhigto, walaalka inaad raacda ku fiican. Maanta hadduu ninkaas calanka Etoobiya soo gelin lahaa, dadkaasi waxay qori lahayn calankayga nuurow.
Horta halkaa waxbaan ka dhih.
Hay.
Halkaas waxbaan kaa dhih.
Hay.
Horta beeshan dhexe calanka iyo hawshan wadata iyo Soomaalida kale deegaanka degan kafad baan saarayna.
Hay. Waan gartay.
Qoladana uma xaglinayno.
Hay.
Kuwan uma xaglinayno.
Waan gartay.
Ninkaasi wuxuu yihi garimo ku gashaa garimo kaa baxdaa.
Waan gartay.
Hadalkan waxaa kaloo la mida microphone baa Jigjiga lala dhex maray.
Hay.
Waxaa la weydiiyey calankan iyo xisbigan iyo waxaana la weydiiyey.
Hay.
Nin walbaba wuu cadhaysan yahay oo afku saa dhihi calankan ma arki karo waa kan, yani nin walba wuu xaysan yahay.
Hay.
Aniga waxaan leeyahay Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida degan, war laba xalin maad real mid soo gala.
Hay.
Rag horta gar naqsan kara ma tihin mise ma tihidin?
Waan gartay.
Rag gar naqsan kara horta ma tihidin mise ma tihidin?
Hay.
Haddaad gar naqsan kartaan, tusaale ahaan, oo rag wax fahmayo, rag la gar qaadan kara haddaad tihiin, Kow dhowr su-aalood baan horta isweydiinaynaa.
Hay. Waan gartay.
Horta cid kugu khasbaysa calankan horta ma jirto.
Ma jirto.
Horta cid kugu khasbaysa horta ma jirto.
Waan gartay.
Haddii aad qaadatood falilaahi alxamdu aad kusoo biirayso ile lama kala xige e, waa wanaag weeye.
Hay.
Haddii kalood qabiil u aragto, waxaynu ka soo qaadaynaa inuu calankanu qabiil yahay baynu ka soo qaadaynaa.
Hay.
Qabiil inuu yahay ayaynu ka soo qaadaynaa tusaale ahaanba.
Ka soo qaadaynaa. Hay.
War qabiilkan aad nimanka ku dhambaday haddayba qabiil noqdeen, haddayba qabiil noqdeen, Etoobiya maanta marka xaqiiqa laga hadlo, cid wax isu siinaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Amxaar wataa dagaalamaysa.
Hay.
TPLF oo dalka haysato 27 sano haysatay wataa dagaalamaysa.
Waan gartay.
Xuquuqdeeda u dagaalamayaan.
Hay.
War nimankanu haddii intay ogaadeen la baxeen, ogaadeen iyo iska badaaba, hadday ogaadeen intay la baxeen ay xuquuqdoodii marra Etoobiya xabad sanka ka geliyeen 27 sano la dagaalamayeen, marra calankoodii iyo xafiisyada dowladda ay garaacayaan, adigu ma mactuuh baa tahay?
Hay. Waan gartay.
Adiga maxaa kuu diiday Etoobiya inaad xuquuqdaadi ka raadsato?
Hay.
Waa kow. Maxaa kuu diiday inaad calan samaysato Etoobiya ama xabad aad ku rido ama aad hadasho? Maxaa kuu diiday?
Waan gartay.
Maxaa kuu diiday inaad dagaalanto?
Hay, xaqaad raadsato.
Ood xaqaada raadsato?
Hay.
Adigu aniga maxaa ikaa tusa? Anaaba walaalka ahe, maxaa ikaa tusa?
Tayda maxaa ku tusay?
Haa.
Hay.
Midda labaad, qof hadli karaba ma tihid, qof xabad ridi kara oo dagaalami karaba ma tihid.
Waan gartay.
Anigaa ku matala.
Waxa ku keen arag.
Anigaa diiq kugu ah.
Hay.
Anigaa indha ku ah.
Waan gartay.
Anigaa 30kii sano ugu dambeysay Soomaalina difaacahayay, deegaanka Soomaalidana difaacahayay, hortaagnaa.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Marka adigu war qof jiraba ma tihide.
Hay.
Qof jiraba Ma tihid.
Ma tihid. Hay.
At least xataa haddaad diiday, kuwaa beri moogta xilliga ay jabadu dagaalamaysay yaa aad u mucaaraday.
Hay.
Waxaan kuri minaa gaba'antay, maxaa adi kaa khuseeya?
Hay.
Waa qabiil eh. Itoobiyana la dagaalamayaana, adigu intaad qori qaadato, Ood qori qaadatood nin raga noqotood aad xidhato baalkii qaadato, adigu maad Etoobiya la dagaalantid?
Taada raadso. Hay.
Xataa markaa dambe hadda ilma hadli kartid baan kuri.
Hay.
War hadda gogorada iyo diracbaad duruuc baad qabtaan.
Waan gartay.
Hadda ilmaba hadli kartaanba.
Hay.
Waxayna ku hadli karin. Anigu Etoobiyaan wada hadli karaa.
Waan gartay.
Aniga Etoobiya tusaale niman baa waxay u tageen Meles Zenawi.
Wada hadli Hay. Hay.
Waa beelahan hadda meesha dega.
Hay. Dadka qamaamaya.
Waa dadka qabaamaya.
Hay.
Meles Zenawi u tageen.
Hay.
Markaasaa waxay ku dhaheen, Nimankan wada hadal ha la gelin. Waa 2000 iyo waxaan jeclahay afartii iyo saddexdii meelaha inay ahayd.
Waan gartay.
Nimankan wada hadal ha la gelin baa lagu yidhi.
Hay.
Aad bay uga hadleen.
Hay.
Madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida yaa ka mid ahaa, Ciid ninkii la oran jiray.
Hay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, war nimankan waa niman rag ku yidhi, waa niman dagaalama dagaalama buuri.
Hay. Oo dhul leh.
Dhulle.
Hay.
Waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Kuwa dhul way leeyihiin, laakiin birtooda Ilahay bidix ka tusay.
Hay.
Waa nin waxna diidi kara, waxna ogolaan karee.
Hay, idinku maxaa tihiin?
Idinku dowladdu hadday la heshiiso maxaa ku jaban buu ku yidhi. War xafiiska iga bax, wallahi wuu soo celiyey.
Hay. Hay.
Qof walbo dowlad deegaanka siyaasi wuu ogyahay.
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay, war qoladan dadka deegaanka degan lagu khasbi maayo. Cid ku khasbaysa calankan qaata iyo xisbigan ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin war haddaad dagaalamaysaan qoryo qaata, kolley dagaalama maysaan. Haddaad Etoobiya intaad xisbi noqotaan aad Etoobiya xuquuqdiina ka dhacsanaysaan, maxaan ku dhahay, iyadana waa meeshada, waa raganimo.
Hay. Waa meesha iyadana. Hay.
War Etoobiya lama dagaalamaysaan oo xisbi ma samaysanaysaan oo ma garanaysaa Etoobiya lama tartamaysaan oo xuquuq ma raadsanaysaan.
Hay. Hay.
Bal u fiirso, idinku ishiina waxay qabataa qoladan bay qabataa, marna dagaalamaysa, marna maxaan ku dhahay xisbi ahaan wax ku raadsanaysa.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, xuquuqdiina iyo wixiina aan idiin raadinay, dad daa'imo oo dad daa'imo masaakiinaa tihiine oo uun barnaamijka ka cuqdadaysane.
Line soo gala. Hay. Hay.
Midda kale, qoladaasaan waagaa waxaan ku idhi, ilma adeer, hal xaala idinkula hadli karaa, hadda idinlaba hadli mayno, hadda idinlaba hadli mayno, waa runtay.
Hay. Hay. Waqti waa hadal ku dhamaada.
Maya, hadda hayga dhexgelin, hadda idinlaba hadli maynaa ku idhi.
Hay. Waan gartay.
War haddaad jabhad samaysataan oo aad la baxdaan beelaha halkaa deganood ku midowdaan, fiiriba, beelaha halka dowlad deegaanka degan ayaad jabhad baad samaysataan oo magaceed baad ula baxdeen.
Ha. Waan gartay.
Idinkoo jabhad ahoo Etoobiya la dagaalamaya intaad ii imaataan waxaad dhahdaan, annaguna qabiil hebel baa nahoo jabhad baa nahay, idinkuna magaciina ka guura, annaguna magaca annagaan ka guuro, aan isugu imaana magac dhexo, aan isku darsanno oo wax ku wada leen, waa raganimo.
Hay. Wax ku wada leenahay. Hay.
Laakiin adigoo ma garanaysaa duruuc qabo meelaha fadhiya, waxaan aan hayn oo dhulkaagii lagaaba qaatay.
Waxna aan haynin. Hay.
Fiir hadda dhulkaagii aad deganayd baa Etoobiya kaa qaatay, Oromo kaa qaatay.
Hay.
Yaa waxaad leedahay calan baan necbahay, qoladan baan budhu badhaa. Anu waxaan leeyahay Soomaalida dowlad deegaanka degan, adeero xishooda.
Waan gartay.
Haddaad wax diidaysaan jabhad samaysta, xisbi samaysta, Etoobiya la tartama, xisbigana sheegaysaan la tartama, rag lala fadhiisan kara noqda.
Rag lala fadhiisan kara noqda. Waan gartay.
Laakiin idinkoo idinkiiba maxaan ku dhahay daa'imo ahoo wakiil laydinka yahay, haddii maxaa lagaala hadli?
Ha.
Waa masaakiin baa tiin dhagale.
Waa fariin baad u dirtay, waxaan maynaa kuwaansa qaadan doonaan. Hadalkee ku soconaya maadaama warku uu gabagaba yahay. Horta Aadan Faarax ano wax badan kama dhahayo. Aadan Faarax waxaan dhahayaa ceeb calaykum baan dhahaya.
Haye.
Dhibaato waxaa kugu filan gobolkaaga waxa ka dhacay iyo raggii sameeyey dhibaatadii sameeyey inaad hal maalin aada ku sheegin dambiilayaal, kuwii dadkaaga laayeen aad xaqlayaal ku sheegtay. Horta ceeb intaasaa kugu filan. Waxayna caddaynaysaa inaad matalaad ahayn oo dee tahay qof meesha fadhiyo macduub inaad tahay sawir ah unbay kugu caddaynaysaa. Dhankaa waxaa ku soconaya dalka Etoobiya koraan ku soconaya. Waxaa hadlay afhayeenka militariga dalka Etoobiya ee warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Addis Ababa. Wuxuu ka warbixiyey dagaalo culus oo ka socda gobolka Axmaarada. Wuxuu yidhi 24-kii saac lasoo dhaafay weerar cir iyo dhul oon loo kala nasanin ayaan qaadnay oo nimankan dhulka ay qabsadeen waa faane lagaga xoreynayo ayaan qaadnay oo cir iyo dhul ah, welina way socotaa buu yidhi. Inkastoo la dagaalamayna buu cadow si fiican loo soo hubeeyey buu yidhi. Wuxuu ka wadaa uun hubka aan daabulayn iyo awoodda military aan lahayn awood leeg baa muuna dhin meesha muuna dhin awrar. Wuxuu ku hadli jiray jamhaddii yarayda ee garab raratada ahayd inay buuraha u qaxday, magaalo ay soo galeen, dad ay xabadeeyeen, haddana buurta ay ku laabteen. Laakiin hadda wuxuu leeyahay dagaal aan 24 sac loo kala kicin ayaa socda oy dowladdu ay ku doonayso magaalooyinka waaweynaa iyo dhulkii baaxadda lahayn la qabsaday ee lagu habsaday ee xoogaga ee ku habsadeen bir. Haddana wuxuu ku eedeeyey inay cadow xidhiidh la leeyihiin, cadowgooda koobaad ay yihiin, yaan dib uga xoreyn dagaal halganaan la galayaa, dhalinyarada Etoobiya waa inay dagaal kusoo biiraan bui. Taa waa afhayeenka militariga oo kuleylka haya iyo jabka soo gaadhay si fiican u qiray, iyadoo maalimay shalay ahaydna dowladdu ay magacowdayba guddiga la socodka dagaalka oo dadka ka warsiinaya kolba xaaladda meesha ay marayso. Dowladdu waxyaabaha ay la yaab kale jabka kasoo gaadhay aad uga dhawaaqday waxaa ka mid ah waxay dirtay 28 bas oo dadka kuwa xamuulka waaweyn qaada ah, dadka rayidka qaada oo ciidan ah. 28-kii bas ee askartu ay ka buuxday faanaa la wareegtay.
Wax kale weeye marka.
Ayagoo qulqulaya unba afarta gershe laga istaagay, isdhaqaajin maysaan. Basaska waxaa lasoo sawiray ishaadu inta ay qabto. Waxaan ku qiyaasay wallahi bil markaan saa u fiiriyey, waxaan ku qiyaasay ugu yaraan 3 kilomitr ee basasku saa line isu hayaan oo ciidan saaran yahay.
Oo ciidan saaran yahay.
Intiiba faanaa joojisay ayagoo basas ku jiraa daaqada kor laga xidhay. Kasoo degina baa meel bayna lagu dejinaan garanayna.
Haye.
Hubkiina daaqadaha kasoo wada dhiibeen.
Haye.
Dowladdu waxaas horta ka qaylisiiyey.
Xaggee la geeyey marka?
Meel ay Faana garanaysa in la aatay.
Hay.
Taas waa taas.
Hey.
Dowladda halkaa qayla dhow bay ka muujisay.
Hey.
Sidoo kale afhayeenka Faana hadlay. Afhayeenka Faana wuxuu yidhi dagaalo culus baa socda annaga iyo dowladda noo dhexeeya. Dagaaladaas wuxuu yidhi waxay ka socdaan Gondar ilaa waxay ka socdaan biri gobol Goojam deegaanka la dhaho ilaa Shewa, dhul baaxad leh oo dee gobollo kala duwan ah si saf ballaaran uga socdaa buu yidhi. Welina wuxuu yidhi hal taako kamidana lagama qabsan, welibana annagaa deegaano hor la qabsanay buu yidhi. Marka waxay ku cadaynaysaa awoodo aan isdhaafsan, aan kala badnayn inay meesha ku dagaalamayaan. Kolley kolba xaaladdu isbebedelaysa, wixii kasoo kordhan warkana dambaan ku qaadanayna.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ashida oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadayna intayna dib ugu kulmi doonno mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.